Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan halkan tacsiyad aan uga darayaa dhammaan ehelada ay ka geeriyoodeen dadkii muwaadiniinta ahaa ee Soomaaliyeed ee walaalaha ahaa ee shuhadada ahaa ee shalay toole lagu xasuuqay 15-ka Oktoobar inta u dhaxaysa Zoba iyo lambar 4. Waxaan leeyahay Ilaahay samri iimaan ha idinka siiyo. Waxaan leeyahay in Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigooda u nuuriyo. Ilaahay subxaana wa tacaala gacan ka gardaran baa dishay. Ilaahay waxaan ka baryana in Ilaahay subxaana wa tacaala si deg deg ah gacanta dowladda iyo gacanta shacabka u soo geliyo dadkii ka dambeeyey falkani. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in waddanka Ilaahay noo dejiyo. Intaa kadib walaalayaal, waxaan la soconaa waddanka marxaladda uu marayo iyo iskudayada faraha badan ee ka socda si aan waddankan Soomaaliya aan nabad aan uga dhalan lahayn ee weligeeda fooda igu jiri lahayd, iyadoo dabada ka riixaya dhowr dowladood oo aana tilmaami doono, oo inta ugu badan dadka faraha nagula jira ay ugu horeyso dad aan walaal u malaynayno, aynu walaalna noo ahayn, ee doonaya in maxaanku idhahaa burburkeeni iyo dhibaatadeeni iyo baahideeni iyo gaajadeedan iyo xanuunkeeni ay ku farxaan ee habeenii maalin ay ka shaqeeyaan. Walaalayaal, waxa weeyaan dowladahaasi innagu Soomaali haddaynu nahay inta ugu badan waxaan eegnaa dhibaatada markay nagu dhacdo unbaan ooynaa ama aan fajacnaa amaan isku daynaa inaan xilligaasi xaaliyan ay arrinkuu taagan yahay aynu wax ka qaban waxaan ka qaban karno. Hadday noqon lahayd in dad dhibaataysan loo gurmado, hadday noqon lahayd muxuu ahaa haddii lala oyn lahaa iyo haddii kaleba. Laakiin arrinku meesha maanta uu marayo, haddaynan dowladda iyo shacabkayna iska kaashanin, arrinku faraha inuu ka bixi doono, dhibaato fara badan shacabkani ku soo socoto. 27kii sane ee lasoo dhaafay waxa ugu daran kamay dhicin waxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ka dhacay. Maalinoo qura may dhammaanin oo may dhimanin in ka badan 200 oo qof ilaa shalay toole ayay dhacday. Dagaaladii faraha badnaa ee lagu dhiman jiray ama qabaa'ilada xaggooda ha noqoto, hogaami kooxyada markay haysteen Muqdisho, wax lasoo koobay ayay ahayd. 5 qofaa dhimatay, saddexaa dhimatay, 10 baa dhimatay, inta ugu badan baa laga yaaba inay ahayd 20, haddii kalmaba gaadhinba. Laakiin walaalayaal, iyadoo aanu garanayno in dowladda ay noo jirto maantay, dowladdana ay maanta adduunka oo dhan ay ictiraafsan yihiin, xilliga marxaladdii intiqaalka laga gudbay ee loo gudbay marxalad dowlad ra'iisi ah ama dowlad markazi ah loo bedelay ee loo gudbay, ayaa maanta waxa weeyaan waxaa nagu soo baxbaxaya dhibaatooyin fara badan. Dhibaatadaasna waxa weeyaan waxaad ogaanaysaa in annaga aan kasbanayno marka ugu horreyso. Asbaabahan ku kasbanaynana waxaa weeye haddaanan dowladda lala shaqaynin, shacabku uu yahay shacab dhaalima, ee ninka walaalkiisa ee mathalan ku jira qolooyinkan wax qarxinaya, balaayada samaynaya, muxuu ahaa intuu sheego uu yidhaha walaalkay waxaan ka waantow, haddii kale waxa weeyaan dee meesha ummad baa halaagaysa, ummadda dowladdan kuu sheegayna iyadaa gacanta kugu dhigaysa, aanan qofku u dhihin, ee qof walba uu yidhaahdo iskaga aamuso, waxa weeyaan berin aday kugu soo socotahay, adaa meesha ku baktin doona, lagugu dili doona haddaynan dowladda lala shaqaynin, haddaynan la iska qabanin nimankan dhaalimiinta mujrimiinta ah ee maxaanku idhahaa caadiyeystay inay ummadda xasuuqaan, dhiigoodana ay daadiyaan. Walaalada aan jeclahayow Soomaaliyeed ee muwaadinka ahow, ragay dumar waxaad doontid ahow, walaal mustaqbalkaagi ma doonaysaa inuu tooso? Carruurtaada mustaqbalkooda ma doonaysaa inuu kuu hagaago? Waddankaasi ha loo taliyo, waddankaasi gacan ha lagu dhigo, dowladda ha lala shaqeeyo. Dadka dhibaatada ka wada ee saraakiisha ama xildhibaanada ah ama wasiirada qaar ah, maxaanku dhahaa oo ka daba shaqaynaya dhibaatadii, yacni dhibaatada say u socon lahayd, ee doonaya inay maalinba dhibaato horle ay shacabka u geystaan, iyadoo lagu xumaynayo dowladdani hadda dhalatay ee weliba sanad aynan u dhammaanin, ee laleeyahay habeen maalin waalkaasoo arki maysan, waxba qaban mayso, oo shacabka qalbiga laga dilayo, oo shacabka maxaan ku dhaha dhibaataynayo, asoo 27 sannadood sariir jiif uu ahaa ee dhibaatoonayey, ayaa maanta waxaad arkaysaan waxa indhihiina aad ku arkaysaan weeye. Walaalada aan jeclahay, ninka muwaadinka Soomaaliyeedu, War rag iyo dumarow, war dad ma tihiin? War adduunka qurbaha aan joogno waxa weeyaan meel Soomaali laga jecel yahay ma aha walaalayaal. Soomaalida maanta qurbaha joogta ayaga unbaa ka hadli kara xaaladda qurbaha ay leedahay, xaaladaha dhibaataysan maalinba ka soo kordhaya. Maxaan ku dhaha, waddanka wax la daawan karana ma aha. Soomaalida laablakacun bay taqaanaa. Laablakac Soomaaliya intaad ka gudubtaan waxaad u gudbaysaan ficil. War haddaad dowladdiinni aad $1 ku deeqdan ciidamadeedii, war ciidanka idin tababaraya dad ajaaniba waxba idin qaban maayaane masaalix gaar baa lagu wataay. Taa ku bishaaraysta horta marka ugu horreysa. Waxaan idin tilmaami doonaa dhowr dowladood oo waddanka jooga haddeertaan iyo dowladda ugu dhibaatada badan ee dhibaatada faraha badan ee ku haysa Soomaalida iyo shacabka wixii la gudboon iyo dowladda tallaabadii ay ka qaadi lahayd dowladaha noocaasa. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay, waa shacabka oo dhan u sheegaya macal dowladdu, mudane madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ilaahay ha ku xafdiyo marka ugu horreyso. Mudane ra'iisul wasaare Cali Khayre, khayrkaaga allaha badiyo, dembigiinana allaha dhaafo, ilaahayna ha idin xifdiyo, dowladdiina awood allah u yeelo. Shacabka Soomaalidana waxaan leeyahay, war shacbow, dad daacad ah haddaad tihiin, ilaahay wuu idin dhowrayaa, wuu idin xifdinayaa. Dhibaatada ee laydinla damacsan yahay ee la maleegayo ayuu ilaahay idinka xifdinaya, idin dhowrayaa. Haddaad khaa'imiin aad tihiinna ilma adeer ilma adeer iyo qabiil aan loo baahnayn 7 sano wax laga qaadi wey aad weli daba socotaan, waxaa dhacaya waad arkaysaan. Taasa daliil idin ah in cadowga idin xasuuqi doono, idin layn doono. Intaana dadkan dowladda aan soo bandhigi doonin, dowladaha cadowga ka Soomaaliya aan soo bandhigin ka hor, waxaan doonayaa inaan sheego, walaalayaal, dad badan baa laga yaabaa maqdacayga inay daawadaan oo aan ilaahay ka baryayo xataa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dowladda o dhan inay gaadho, inay yidhaahdaan ninkan gafuurka xiran muxuu ahaa? Saxiix, waa su'aal isweydiinayo ee qof walba isweydiinayo, kan gafuurku xirtay sidii nimankii muxuu ahaa qolooyinka dad xasuuqayay oo kale. Waa ficlan, waan kugu waafaqayaa. Maxaad gafuurka u xidhan tahay? Waad weydiin kartaa. Waxaan idin leeyahay walaal, anigu gafuurkay wuxuu u xidhan yahay ma ahan dad walaalo ah Soomaaliyeed ama shacabkayga ama dowladeyda inaan wejigayga aan ka xidho, laakiin waxaan wejigay ka xiranayaa laga bilaabo bartan ku noolahay oo ah Sacuudi Carabiya ayaan marka ugu horreyso aan wejigay kaga aan ka xiranaya, sababtoo ah nin arday baan ahay. Dowladdani aad arkayso ma ogola wax kastoo maslaxad ku jira shacabkeeni Soomaaliyeed. Taa waa qodob. Wax kastoo dowladdan Soomaaliya ay ku horumari karto oo maxaan ku idhahdaa kor ilaahay cumrigan ugu qaadi karo oo maxaan ku idhahdaa nidaamkeeni iyo wanaaggeeni hore aan ku soo ceshan karano, wax maslaxad iguma jiro dowladaha Carabta oo dhan. Midda labaadee, waxaa laga yaabaa inay tidhahdaa ninkan dhaxan baa haysa miya, se wax jiro. Aan dhaxan ima hayso, laakiin xumad baa ii haysa maanta, jirkayga wuu xumanaya, waan la xumoonaya oo xanuunka ii haya waxa weeye, qandhada ii haysa waxa weeye, dee dhibaatada dhacaysa waan arkaya. Qurba 27 sanaan joognaa annaga, 27 sano, wallahi billah, 27 sano wax la soo koobi kara maaha. Qurba waan aragnay, waan dhibaatoonay, dhibkii waan ku soconaa. Maanta haddaan safaaradaha aan mutaabacayno, safaarad keliya haddaan ujeedo ka leenahay baasaboorkeena Soomaaliya saa loo eego, safaaradda keliya, safaarad kastoo aad tagayso waxay ku leedahay jinsiyadada keen. Jinsiga markaad ku weydiiya ay baasaboorkaagu yahay Soomaaliya, waxaa lagu leeyahay Soomaaliya maanta iska tag, wax laguma qabanayo. Adduunka saasuu kuu nacaya, meel walba waa lagaa eriyaya oo waa lagugu dhibaataynaya. Eedhe eedhe, miyaad xashood lahayn idinku? Soomaaliya ma tihin miya? Soomaaliya see doonaysaa? Miyaada ilaahay aqoonin? Seerato islaamnimaad sheeganaysaan, dadka dhiiggooda maxaa u daadanaysaan? Ma dad masaalax gaar wata idinka shaqaysanaya oo habeeni maalin idin dulaynaya oo habeeni maalin waddankiina baabaynaya oo habeeni maalin waddanka kasoo gudubaya walaalkaaga dilaya aad ka aamusantay? Wareedhe, baasaboorkaaga haddii lagu arko safaaraddaad maanta wax ka damacsan tahay ama aad doonayso isbitaal inaad tagto, isbitaalka aad tegayso waxaan ku wuxuu ku weydiinayaa kaarka aad wadatid wuxuu yahay. Matalan Sacuudiga oo kale jooga, iqaamadaadi waxaa ku qoran Soomaali baa kugu qoran, jinsiyadaada Soomaali baa kugu qoran. Soomaali markuu ku arko, xaaladaas si kasta ha noqoto oo meesha ugu xumeyd ha taagnaato, waxba kuu qaban maayo. Waxaa lagu leeyahay dhakhtarka ma joogo, beri soo noqo, saadam soo noqo, habeen damba soo noqo.
Saa marka hadday xaal idin tahay, dadka kale ila jooga ee waddankan jooga, haddaa hadalkayga been u yahayna, qof walba asagaaba xaqiiqda ka warrami doona, asagana maqdac soo gelin doona oo hadalkayga sadaqaya. Soomaali baa tahay, wax lagu qaban maayo, inta Soomaali baa lagu leeyahay. Aan ka gudbo waaye. Nimanka la yidhaahdo mathalan dhibaatada hadda socota Soomaaliya yaa ka dambeeya walaalayaal? Waxaa laga yaabaa inaad in badan aad tidhahdaan Shabaab baa ka dambeeya. Uqsim billaahi alcadiim, waxaan ku dhaaranaya Shabaab keligiis meesha hool kama wado. Waan xaqiiqo ah, anugu weri baan ahaan jiray, weri baan ahaan jiray. In badan habeen iyo maalin siyaasadda waan akhriya, kamanaan dhex bixin anigoo arday ah, jaamacad dhiganaya. Haddana siyaasadda Soomaaliya dhinac walbaan ula socda, macal siyaasadda caalamka, macal dowladaha Soomaaliya danaha gaarka ka wata, habeen iyo maalin baan akhriyaa. Bal waxa weeyaan dukumentiyo fara badan oo sir baan hayaa. Markaan ilaahay halkan wejigaygan ka xiranaya dukumenti oo dhan oo ka soo baxay safaaradda Sacuudiga ay ku leedahay, maxaan ku dhahaa, Kenya, Etoobiya ay ku leedahay, aan gacanta ku haya. Dowlad iima oga oo shacbi iima oga oo qof og ma jiro. Anaa hay waddankaygan rabaa inaan ku xisaabtamo beri ka soo kano ummaddan u bandhigo xaaladdan meesha inala damacsay nimankani ee ninkii maantana ka doonaya inay muxuu aha gargaar ka rabo, ee doonaya in maxaan ku dhahaa airport u dhiso, dekado u hagaajiyo. Waraadhe, halka dollar adigaad bixinayso ma og tahay? Pepsi sharaabka la yidhaahdo, casiirkan la yidhaahdo Pepsi, kelimooyin baa lagu soo gaabiyey oo Ingiliish ah. Pound walbo waa lacagta Ingiriiska. Pound walbo oo aad bixinayso ku deeq shacabka Israa'iil weeyaan. War pound walbo ama riyaal walbo ama shilin walbo aad bixinayso waa in lasoo saaraa casiir ay ku qoran tahay ee dowladda soo saartaa shilin, ayadoo la tarjumay in lagu bixiyaa. Shilin walbo kaa baxaya marka ciidankaaga dowladdaada ku deeq waa $1 ama shilinkeeni waa in lagu deeqa. War dowladda hadday dhaalim ay tahay xataa, dowladda hadday dhaalim ay tahay xataa waa la waafaqaya maantay. Waxaa lagu waafaqaya waxa weeye, haddaad ku mudaaharaado, aad dowladda ku baxdo oo dhinac walba lagaa soo hujuumo oo dhinac walba lagu yidhaahdo maanta waa ka kuwa dowladdii dowlad maha kuwaana dhibaatay samaynayaan, oo nimanka idinka faa'iidaysana ay noqdaan keliya qabiil idinkugu soo gambanaya. Ee shantan gobol ee qabaa'ilada kala haystaan, laga bilaabo Shariif Sakiin, iimanka Allah ka qaad. Anu reer Baydhabo baanahay, nin reer Baydhabo baanahay. Ha imoodina inaan qabiil jecelay, nin Raxweyn baanahay. Ninka Shariif Sakiin la yidhaah, ninka Axmed Madoobe la yidhaah oo maanta shirka ku qabtay Soomaaliya oo lagu majaxaamanayo, ninka la yidhaahdo Cabdiweli Gaas, geesi lo-aad Allaha ka soo saare, Somaliland nimanka haysta mujrimiinta ah, Galmudug Xaaf xaaran kunaaxa. War ummaddani markay rabaanna waxa weeyaan shaar bay idin soo labastaan, qabiil qabiil ba lasoo hujumaya idin leeyihiin. Shacabka caqligiisa halkuu maray? Shacabka damiir male miya? Shacabka miyaanu xisaabtamaynin? Mase shacba ma jiro? Waa dhaalimiin dhammaantood, waa mujrimiin weeye. War Ilaahay haddaad taqaanaan, haddaad Ilaahay taqaanaan, diinta Islaamka wax ka sheeganaysaan ummad yahay. War anagu 27 sanaan jirna, carruurtan way baaba'day, mustaqbal ma leh, oo ujeeddo aan u noolnahay, qaab aan u noolnahay ma naqaano, oo carruurteena intay waaweynadeenba meel ay maanta ma garanaysaa ayna leeyihiin waxbarashaan u baahanay. Halkeen geynaa? Halkeen geynaa? Ma qurbaan la aadnaa? Mar walbaan qurbaan la daba taaganaana walaalayaal. Qurbo markaad tagtidna waxaa lagu leeyahay ijraa'aad ma samayn kartid. War gabadha Soomaaliyeed ma og tahay markay uur ay qaado, masalan waddamada Carabta oo kale, gaar ahaan meeshaan joogo Sacuudiga, in aynan ku dhali karin isbitaal ayadoona haysanin iqaamo? Maxaa gaarsiiyey? Dowlad ma tihid. Maxaa gaarsiiyey? Faqri baa tahay. Maxaa gaarsiiyey? Waxaa tahay male. Soomaalin ayda ismoodaysa inay wax tahay. War waxba ma tihin, uqsim billaahi alcadiim, waxba ma tihin. Dowlad haddaba Soomaaliya yaa cadow ku ah? Yaa maamulka u diidan inay dowladdeedani ay dhadabada aasato? Yaa u diidan? Shacabka qaar ku jira, rag baan idin soo tirin doonaa oo maxaan ku idhahdaa dowladdana ku jira ayaa idin soo tirin doonaa. Maxaan ku keli marka waxaad tidhahdaan been buu sheegaya, idinka idin jirtaa, qabiil buu ula jeedaa odhan doontaan. Shantii hadda aan soo tilmaamnay, Sakiin, Axmed Madoobe, Cabdiweli Gaas, Xaaf, nimankan Somaliland haysta, shanta ah.
Waddanka shantaasa kow horta ra'iis u ah. Waxaa soo labaynaya qaar dowladda ku jira uu ka mid yahay Axmed Fiqi oo mujrim ah, Fircawn, Fircawn weeye, oo qabaa'ilada isku dardaraya oo doonaya inuu, maca daalika waa xildhibaan, waxaase lagu leeyahay dowladdu matalaya. Kaasi wax lamid waxaan rajayn lahaa in dowladda tallaabo ay ka qaado Axmed Fiqi. Nin la yidhaahdo Fahad Yaasin, madaxweynaha ku hoos nool ee la moodayo, madaxweynahani uu moodayo inuu daacad u yahay, wallahi daacad ma aha, khaa'in weeye. Nin la yidhaahdo ina Cabdulqaadir, Cabdulqaadirkaas waa kii, ma garanaysaa, muxuu ahaa gaalkii xumaa ee muxuu ahaa xabashiga daba socon jiray weeye, aad garanaysaan, iyo qaar kaloo qarsoon. Waxa ii dheer intaa dadka waddanka qasaya, qaraxyada dhibaatada ka wada, shirkadaha ganacsi, dhammaan ganacsatada isku soo duub, kuwa raashinka kala qaybqaybsaday ee qoloba tiri anuu intaasaan la soo degay, intayda anaga la soo degay, adoo hala soo degin, kuwa sokorta keenaya iyo daqiiqa iyo Imaaraadka ka keenaya, shirkadda korontada qolada haysato Beko, shirkadda Hormuud, shirkadda Dahabshiil, yaa kala soo raac iyo shirkaad kale soo raacaya. Laakiin inta ugu waaweyn Hormuud oo kale tusaale markaan usoo qaadano, waxaan soo martay, maxaan ku dhahaa, 10 sano ka hor ama 12, 13 sano ka hor intaan waddanka ka soo tegin, Hormuud inay samayn jirtay wax la yidhaahdo no number, iyadoo u fududaynaysa dadka la dhammaynayo ee nimanka dadka la dhammaynaya u fududaynaysa. Qof baa no number ani iga soo wacay tusaale ahaan, waxayna ku dhacday qaraabada qaar ka mid a qaraabadayda Turkiya u shaqaynayn, telefon baa loo soo diray, no number ma taqaano, gabar weeye, gabar waddankan ku dhalatay, Sacuudi weeye. Nabad baa soo bislaatay, waxay lahayd ku noqo waddankii, waxbaa bislaan doone. Waa la soo wacay no number, hebel iyo hebelay baa tahay, waan ku naqaana, ehelkaa naqaana, waad murtadowday, waad gaalowday, ee haddaadan ka noqonin waan ku dilaynaa, ee nimankaa u shaqaynayso gaalada ah. War ma Turki ba waxay noqotay gaalo miya? Miyaan muslimiin ahayn? Kaa markaan ka gudbo walaalayaal, Hormuud waxay fududaynaysaa balaayada oo dhan ka dhacaysa waddanka. Dowladda waxaan leedahay maanta maxaa kaga beegan? Waa inay kontaroosha itisaalaadka telefoonada, waa inay sahmi ay ku dartaa sharikaddan, ama haddii kale gebi ahaan ay la wareegtaa, leanna shirkaddan dhibaatada waddankay ka wadda uma wanaagsana. No number marka ani la iga soo wacayo, ninkan qofka ani isoo wacay no numberka iga soo wacaya, asiga iskuma fududayn karo, asiga iskuma samaysan karo wax no number leedahay. Systemka laga maamulaa, qolooyinka systemka u fadhiya Hormuud, sharikadda lafteeda, Axmed Nuur Jimcaale waa dhiig cab weeyaan, dhiig islaamku cabay, dhiibka shacabka Soomaaliyeed asaa ku maqan. Waa in lala xisaabtamo shirkaddani ee dowladda meel ay soo saartaa. Shirkadda Beko la mid, shirkadda biyaha haysata la mid, ee maxaan ku dhahaa, Dahabshiil la mid, Dahabshiil la mid weeye. Dahabshiil hadda markii u dambeysay waad garanaysaa diyaaraddii Daalo qoladii qarxisay iyada foongaraynaysay, waad garateen walaalayaal. Waddanka saas weeyaan xaaladiisa, dadka la xasuuqayn waa shacabka, dadka mustahdafka ah ee la beegsanaya habeen imaan dhammaanay waa shacabka. War ninka nafsadiisa ka quustay doonaya inuu khaarijiyo, mu iskhaarijiyo meel cidla intuu tago, hadduu doono inuu isdilo, ummadda muxuu u laynayaa? Haddaba sharikaadka markaan ka soo gudubno walaalayaal, dowladaha faraha kulul nagu haya ee waddankeena sidaba mubaasharka u xasuuqaya, dadkana dhow dhamaynaya, oo hadda masalan qaraxii ka dhacay yaa ka dambeeya? Ilaahay baan ku dhaartee, qaraxaas markaan maqlay waxaan idhi cid aan Imaaraad ahayn kama dambaysaan idhi, cid aan Imaaraad ahayn kama dambayso, Imaaraadaa ka dambaysa, laa shaka Imaaraad baa ka dambaysa. Laakiin risaalan halkaan u marinaya Imaaraad, shacabka waxaan leeyahay, dowladda waxaan leeyahay waa inay ku amartaa mujrimka xun ee safiir isku sheega ee tuugu tuugu dhalay ee lacnatullaahi caleyhi wa amhaali ah ee safaaradda meesha ka furtay Muqdisho. Shacabka waxaan leeyahay safaaradda inaad tagtaan, ninka eyga xun ee fadhiya ee safiir isku sheega ah inta soo qabataan. America taariikhda aan ku samaynay way yaqaaneen, taariikhdaas taarikh kama la mid ah ka xun intaad ku samaysaan, googooya hilibkiisa cuna.
Waayo dhiiggiinu daadanaya. Maxaa daliil u ah hadda? Maxaa sabab u ah? Hadday dowladdu marka ay ka saari weydo safiirkaas meesha, uu ka bixi waayo, uu ka tegi waayo waddanka, waa in shacabka ay ka tashadaan, ayna u tashadaan in safaaraddan xume meesha la keen inay ka saartaan, inay iska saaraan weeyaan. Khayr uma soo wado. Waa Imaaraadka safaaraddiisii. War waad gaajoonayseen, waad baaba'ayseen, xanuun baa idin hayay, dhibaatatii ugu xumayd hadda ugu dambaysa abaarihii. Wax ay sameeyeen haba yaraato ma jiro. Ma maanta markii dowlad la helay, si dowladdeen loo carqaladeeyo, shacabka loo xasuuqo, loo gumaado, ayuu meesha soo fadhiistay. War ninkaas ka qabta shacab yahow. Ninkaasa safiir isku sheega ah dhaalimka ee Imaaraadka soo darsatay, kelibka xafiiska intaa ugu gashaan googooya, googooya, bilaahi calaykum, hala googooyo ninkaas. Waa ninka dhiigga daadiyey weeye, dhiiggan shacabka Soomaaliya ninka daadaadiyey weeye. War haddaad shacab naxaya aad tihiin, taariikhdiina adduunku way ku jirtaa inaad Amerikaan cashar aad u dhigteen. Cashar ka xun ha loo dhigo safiirkan xunna meesha jooga, sida ugu dhaqsiyaha badan weliba ha loo soo qabto. Imaaraad maxay nagu haysaa marka? Imaaraad walaalayaal waxay samaysatay dhowr arrimood. Ee ugu horeyso, marka ugu horeyso, dekedihii inay niman calooshood u shaqaystada ka iibsatay, sida Cabdiweli Gaas oo kale iyo ninka Cabdirashiid ahaa Sharmarke, iyo maxaan ku idhaahdaa hadda ay samaysatay ay waddo sida Yemen taariikhda ay ku dhigtay. Wallaahi taarikh xuma idinka raaci doonta haddayna nimankaana iska qabanin. Waxa weeyaan taariikhda ay hadda Yemen ay ku wad waad arkaysaan ilaa cumraad ay ka faafaan. Waxay samaysatay Yemen ay ka samaysatay xabsiyo qarsoodi ah ay ku xasuuqayso shacabka Yemen, ay ku xasuuqayso. Waa la wadajaha, caalamka o dhan baa ka hadlaya. International community waxaan lahay inay wax naga soo gaaraan nimankan cisaabaadka ah, ijraamaadka ah, ijraamiga ah, inay naga soo gaaraan. Walaalayaal, waxay nagu samaysatay Imaaraad haddeerta niman maleeshiyeena calooshooda shaqaysta ay tidhi ana tababaraya, ay tababar gaar ay siisatay. Waana garanaysaan wejiyada inay xirteen, weliba dhar madmadow ay u xirtay, waxay doonaan ay samaynayaan, dowlad aan la hadli karin oo shacab aan la hadli karin oo ummadda xasuuqay, waxay doonaan ay samaysanayaan, ee xabsiyo sirriyan ay Xamar gobollada oo dhan ay ka samaysatay, gobollada oo dhan bay ka samaysatay xabsiyo. Baydhabo laga bilaabo waad garanaysaa taariikhda. Waxaan u leeyahay markii Axmed Madoobe Kismaayo la wareegay, isla marka hubbay kusoo daadisay, ay siisay maamulkaas xumaa, maamul isku sheeg qabiilka ah. Mar alla markii Koonfur Galbeed lagu dhawaaqay Baydhabo, isla markii waxay soo daadisay hubbay soo daadisay. Somaliland lamid ayadan hubbay siisay, Puntland ayadan hubbay siisay. War anagu ma hub baan u baahanay? Milyaaraad qidacta salaax badaasan waddankeenan. Imaarad marka taariikhdeed aan u yara akhriyo. Imaaraday, cambuurkaaga inaad wadataa tartiib aad u xirnaataa maslaxada kuugu jirta oo Soomaali siyaasaddeeda aadan dhexgelin. Soomaali siyaasaddeeda inaadan dhexgelin maslaxad baa kuugu jirta. Imaaraadiyay, cambuurkaaga iska xirnow ee nabad u fadhi imaaraadkaaga. Imaaradaha toddobada aad maamulanayso iska hayso. Ee siyaasad Soomaaliya ma taqaanid, Soomaali ma taqaanid, Soomaali iskuma haleyn kartid, aqoon ma lihid. Dekadahoodii sheekada aad ku wadid iyo sujuunta sirriga aad samaysatay iska ilaali ee ka bax, faraha kala bax. War dowlad haddaynan kula hadlin, annagaa shacab anaga kula hadlayn, waddankan anagaa iskale. Dowladdu shalay bay timi, haddana way bixi. Shacab baan nahay, annagana waddanka u dambayna. Annaga Amerikaanba wax naga qaadi waayey, Xabashi baan faro kulul aan ku haynaa, waxna naga qaadi weyday. Adiga iyo wixii la mid a cambuur qaadayaala waxba naga tari maayaan annagu. Ma og tahay Imaaraaday qarniga 18aad iyo ama qarniga 19aad ee tegey in zakawaad Soomaaliya laga soo ururay, culummada Soomaaliya intay iftoodeen aan ku siin jirnay, adigoo dhul saxraa geel ku guuraya, waxba aadan haysan, dhul saxra ku nool oo biyo lahayn oo mana ah? Abaalkeena ma saasa noogu gudday Imaaraad? Abaalkeena saasa noogu gudday inaad maanta annaga isku kaaya darto dhexdeenan, calooshooda shaqaysan nagu soo hubayso oo shacabkii la gumaado, qaraxyo aad naga dhex geysato oo maxaan ku dhahaa lagu shaabaday Al-Shabaab ba geysay. War waxaan Al-Shabaab ma aha, waxaan Al-Shabaab ma aha. Waa nimanka FBI da Maraykanka u shaqeeya, in sirdoonka Xabashada iyo sirdoonka muxuu ahaa Imaaraadka safiirka uu matalayo Muqdisho fadhiya iyo hogaamiye kooxdyadan oo shanta maxaan kula ku shiray Kismaayo. Qaraxan wuxuu ku soo beegmay shirkii Kismaayo lagu qabtay, dekadii Boosaaso la saxiixay, iyo maxaa xigay wasiiradii oo maxaan ku qaarkood iscasilay. Wasiirada way iscasileen, laakiin dowladdii ayaga arrimo isla og. Laakiin Intaa oo dhan waa silsilad wada xiriirta weeyaan, walaalayaal. Ee haddaba shacabka waxaan idinkugu soo gebagabaynayaa, war Imaaraadka iska qabta haddaad doonaysaan. Imaaraadka waxay eeganaysaa Turkiga meesha ka furtay qaacida caskariya, ay doonaysa inay ku xumayso, maxaan ku ay pressure u saarto dowladda in maxaan ku anu waxaan leeyahay risaalo u diray Turkiga. Turkiga si degdega arrinkan Soomaaliya waxa ugu qabto, siiba Imaaraadka hala xisaabtamo. Laakiin anugu awood ma lihin maantay dowlad la xisaabtami. International community waxaan leeyahay Imaaraad hanaga ka qabto. War annaga cidda maslaxad noogu jirtana soo dhaweynaysa. War Imaaradda shalay tole carruurtana duufka ka da'aya, shubanka ka daadanaya, ee abaarihii ugu ba'sanaa ee intay noo yimaadeen madaxdooda ugu sarsaraysay, ee carruurtan ayagoo diifka iyo maxaan ku rahay shubanka ka daadanaya, mataga ka daadanaya qabtay, ee xambaarsaday, ee noola damqaday, ee maxaan ku rahay qalbi furan noogu furay, ee maxaan ku rahay maanta ilaa hadda muxuu ahaa nala garab taagan waddankeena nala dhisaya. Amiyaan ku dooranaynaa dowlad maxaan ku rahay doonaysa maslaxadeeda gaarka ah inay waddankeeda ay ka fulashato oo dekedaheena saa ay ku qaadato? Caalamku waxaan u sheegayaa iyo maxaan ku rahay munadamaadkan u doodaya xuquuqul bani aadamka, sida Munadamat Alcafwa Dawli, the Amnesty International, Amnesty International, waxaan u sheegayaa inay naga soo gaaraan Imaaraadka Soomaaliya dhibaatada ay ku hayso. Walaalada maqaadicdan aan soo gudbinay, Ilahay waxaan ka baryaya inay gaarsiiyaan dhammaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, telefishinada afkeena Soomaaliya ku hadlaya, iyo weliba ha la isku day in la tarjumo hadalkan. Waayo waxaan ku hadlay waxweyn, waxaan arday baan ahay, qurbaan jooga, ciyaalkayga wallahi Soomaaliya joogan, dhowr ciyaal baan haysta, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Dhowrkii sano hal mar baan u tagaa, laba mar baan u tagaa, ama waxweyn waan ka soo noqdaa, leanna waxweyn ma ku nool lama hayo. Walaalayaal, ma muxuu ahaa, geedi miyaan ku jirnaa? Maku jiri karnaa? War miyaan carruurtiin mustaqbal u rabin Soomaaliyey? Soomaaliyey, isgarabsada, dowladdiina garab istaaga, barbar istaaga. War doolaraadka yoomiyan aad bilaashka kaarka ku hadalkaad ugu shubayso oo se saaxiibtinimo aad ugu shubayso oo wakti ku luminayso oo internetka maxaan ku rahay Hormuud iyo dad ay idinku xasuuqayaan aad ku bixinaysa lacag idinkaga urursanaya sharikaadkani, halkaasi dollar ku xawal dowladda, madaxweynaha iyo maxaan ku rahay ra'iisul wasaaraha, xafiiska muxuu ahaa dhaqaale ururinta ee ciidanka lagu taakulaynayo dowladda. Hal risaalaan usoo jeedinaya waxa weeyaan, walaalayaal, mudane madaxweyne Farmaajo iyo mudane Khayre ra'iisul wasaare, waxaan idin leeyahay ciidamada la qorayo waa in lagu xidhaa ninka ugu yar waa inuu ka soo baxay dugsi sare. Waa qodobkaas. Qodobka labaad, waa in lagu xujeeyaa qof oo weliba lagu dhaariyaa oo qabiil u dagaalamo inaanu noqonin. Qabiil hadduu shaqo ku leeyahay banaankan la mariy weeye. Midda kale waxaan leeyahay Imaaraadka meelaha ay dadka ay ciidamada ay tababarka u samaynaysa la leeyahay, war tababar ma wadee, isku dir iyo dhibaatay nagu dhex abuuraysaa, hana laga saaro tababarkaada ma doonayna. Tan Turkiga noogu filan, Turkiga noogu filan, walaalayaal, Turkiga ayaa nooga filan. Waxaa kaloo faraha kula jira aan kusoo gebagabaynaya waxa weeye Ingiriiska. Ingiriiska buug dheer buu ka qoray Soomaaliya in la burburiyo, maxaan ku idhahdaa, weligeedana aanan istaagin, wayna taallaa. Ina wajadna aabaana. Ingiriiska wax maslaxad ah haba yaraatee ay ugu jirto ma jirto Soomaaliya inay toosto. Leesh? Yahuud meesha ku ilaashanaya, Xabashada iyo Kenyaati. Waranu cidna duulaan kuma nihin, waddankan ha nolo nabadgeliyo. War dadka idinka aad u gacmo hoorsanaysaan Soomaaliyey, wallahi uma baahnidin. Khayraadka yaala waddankiini aa idinku filan, bal idinka badan, bal idinka badan caalamka oo dhan quudin kartaan. War horta qalbigaaga taa u sheeg, wallaahi xaqiiqo weeye. Ani nin mutakhasis baan ku ahay geologiga, cilmul ardi waxaa loo yaqaano, ama khayraadkan dhulka ka soo baxa, macaadintan mutakhasis ku ahay shakhsiyan aan ka baxay. Waxa ku jira waddankeena caalamka oo dhan baad kaafisaan oo dhulkiina kaafinaya. War isku tashada, war dowladdii taageera, war dowladda garabka istaaga. Nimankan balaayada soo aasaasay, soo maleegaya, waa in lala xasa dowladda. Hal risaalo baan u raacinaya xagga amniga ku saabsan. Qof waliba muwaadin Soomaaliyeed biduuni shuruud kaararka aqoonsiga hala siiyo, ha loo wasaco muddo 3 bilood, 6 bilood, waxay ku qaadataba si deg. Qof walibana weliba shacba ijbaar, weliba qasab waa inuu ku qaato. Kii qasab ku qaadan waaya oo diida, waxa weeyaan waa in cilaaqo ula leeyahay nimanka dhibaatada geysanaya.
Si loo ogaado, lianna moogta waxaa dib loo raacaya markaasi waxa weeyaan qof waliba muxuu ahaa far soo gasha hadhow damba in dib loo raaci karayo. Kaararkaas waa in la qaybiya, ID kaararkaas waa in la qaybiya, inaan lagu xujayn baasaboorka, inaan lagu xujaynin kaarka waa in la siiya. Qof markuu safri rabo baasaboorkiisa loo raadiyo. Nidaamka dawliga waa in horta la saxa marka ugu horeyso. Ha la sameeyo kaararkaasi, shacabka yar weyn qof walba ha loo sameeyo badaaqata shahaadat almiilaad ha loo sameeyo. Qofku waddanka soo gelaya asbaabta soo gelayana ha la ogaado. Meel walba kaamarooyinka ha lagu xidho. Ciidamada isbebedelaya marba meelaha wax ka dhacayan ay joogaan waa in lala xisaabtamaa. Kuwa kontaroolada fadhiya waa in lala xisaabtamaa. Gaarigan meelaha ka soo baxayo, taargedyada gabaadhada waa in lala xisaabtamaa, waa in la ogaadaa taargedyadaas waxay yihiin. Taargedyadaas waa in dowladda xaggiisa xafiiskooda ka soo baxo, meel kale aan ka soo bixin. Ha la iska ilaaliyo wax taswiirka la yidhaha oo muxuu ahaa la samaynayo. Taas marka guul baa lagu gaari karaa. Hogaami kooxadadana ayagana waxa weeyaan shacabkooda hala tashadaano oo maxaan ku dowladdooda ha taabacdaano. Haddii kale waxa weeyaan wallahi godkan biyo idinku soo galay, khadkan waad ka bixi doontaan maraan fogeyn insha Allahu tacaala. Ilaahayna dadka naga dhintay ee naga geeriyooday Allah ugu naxariisto oo qabrigooda waasac Allah ka yeelo. Walaalayaal, ha la gaarsiiyo ummadda oo dhan videogan, ha la sheer gareeyo insha Allah. Waxa weeyaan waxaan soo bandhigi doonaa afdax fadaa'ix oo Imaaraad ay naga geysatay ama caalam islaam ay ka geysatay ama hadda nagu dhex wado. Shacabkana waxaa inoo ballanaa inay Imaaraadka ay safaaradooda ay khadkaas ay ka soo saaraan. Marka ugu horreysan dowladda ha loo daayo. Haddii dowladda ay ka qaban weydo safaarad inay rarato nimankaasi dowladda safaarad, marka shacabka waxaan leeyahay intay xafiiska ugu galaan, intay ka dhimanaysaa ka dhawda, xataa haddii la difaacayo, inta la soo qabto ninka safiirka ah ha la googooyo, hilibkiis ha la googooyo, ha la cuno. Markaasi waxa weyn edaba yeelanaysa Imaaraad. Haddii deked qaadan kartaan ha qaadato. Haddii Cabdiweli Gaasu deked Boosaaso uu leeyahay ha qaato, aynu aragno. Masale hadduu Berbere ay leeyihiin Siraayo iyo gruubkiisi ee Xabashe u shaqaynaya ha qaadato, aynu aragno haddii awood leedahay. Ama xabsiyada sirriga ah ama qarsoodida ay Xamar ku dhex samaystay ciddii ay ku dhibaateyn lahayd la iska doonaya. Annagu ma aha, annaga Soomaali baan, Soomaali aqoon ba kaaga laaba. Imaarada Soomaali weli maad baran, ma taqaanid. Ninka adiga maanta kuu daba dhiflaya asaga ku dilaya hadhow, ma taqaanid. Laakiin inaad edab isu yeeshid, maxaan ku idhaha, naagaha sharmuutooyinka aad ku iibinaysid Imaaraadkaagii Abudabay iyo Dubay aad ku iibsatid, ee Hindiyaanka iyo maxaan ku idhaha Eeshiyaanka aad soo urursanaysaa aa kuu roon inaad meesha ku aamin qabtid. Ilahayna waxaan kaaga baray in Ilaahay yowman aswad Allah ku tuso Imaaraaday, yowman aswadan Allah ku tuso saad noogu oohisay maantay. Wabillahi towfiiq. Dowladdana hala gaarsiiyo maqdacayga, fadlan fadlan, dowladda hala gaarsiiyo. Welibana risaalan u diraya madaxda inay iga soo jawaabaan baan rajaynaya biidni karim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.